Saaxiibayaal, bilowga xalqadeena xiisaha badan waxaan aragnaa Haari oo ku leh Alex adigu way ku dhammaatay iyo jilaageenna Maash oo indhaha ka daawanaya waxa meesha ka socda. Haarina wuxuu lahaa Alex way ku dhammaatay, balse Alex wuxuu dhahayaa: "Waryaa niyow, isdeji, waxaa adiga inaa iga horreysa, aniga xitaa waxaa laga yaabaa inuu Maash soo gebagabeeyey maalmo ka bacdi dhimashadaada." Isla markaana Alex wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaan ka sameeyey muusiganaan qaraacaya lacag aad u fara badan, maadaama oon ahay nin caan ku ah sida loo qaraaco muusig qurux badan." Sidoo kalena Alex wuxuuba ahaaba nin dhamaca, wuxuu dhahayaa: "Lacag haddaa rabti inaad samaysid, ku soo biir kombanigayga oo loo yaqaano Music Academy." Haarina wuxuuba isweydiinayaba: "Talow meeqa lacaga ayaan ka samayn karaa meesha haddaan ku biiro?" Oo keligii ayuu meel iska taagna u fikiray, balse Alex wuxuuba rabay inuu shaqaalaysiiyo, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga waxaan ku geynayaa si aad muusig u qaraacdo qolkayga khaaska ah een markaan muusiga qaraacaya aan tago." Alexna wuxuu dhahayaa: "Hees qurux badan ayaan ku tuurayaa, muusigii qaraac." Midkanu ciidamadiisa ka mid ayaana u qaraacaya muusiga. Halkaana waxaaba ka dhacayaba sound aad u qurux badan, balse soundiga wuxuu weerar ku qaadayaaba Haari. Run ahaantiina muusiga Alex wuxuuba ahaaba muusig sida u shaqaynaya awoodda qofka dhibaato gaarsiin. Intaas kadibna waxaaban aragnaaba waardiyaha Magic Academy oo weli la jooga maamulaha. Maamulahana wuxuu ku lahaa: "Waan ku kalsoonahay awoodda Haari, wuuna soo gebagabaynayaa ninkaa saaxirka lagu magacaabo Alex." Balse wax yaraan maamulaha hadalkiisa kala jarno, waxaaban aragnaaba Haari inuu wuxuu ka sheegay maamulaha sax ahaa, uuna hadda awooddiisoo dhan soo saaray, isagoona gaashaan difaac ka samaystayba muusig uu kusoo weeraray Alex. Alexna indhaha ayuu hadda taagaya, wuxuu leeyay: "Warniya, waa maxay waxaan faraha la galay?" Balse saaxiib yaal, waxaan aragnaa maamulaha inuu leeyahay ninkaa waa 100% awooddiisa. Waxaan aragnaaba maamulaha hadalkiisa inuu sax yahay, uuna hadda Haari samaystay waran awood badan, wuxuuna ku dhahayaa: "Alex, way ku dhammaatay, hadda ayaanu kusoo gebagabaynaya." Alexna wuxuuba leeyahay: "Abay abay, maxaa halkan ku keenay?" Balse Alex isagana maba yaraysto, wuxuu awooddiisa ka samaysanayaa guryihii fooqaqu dagaalka ku galo aad u waaweyn. Meeshaan waxaaba ka dhacayaba dagaal aan waxba laysku reebanoo faraha lagaga gubtay. Run ahaantiina dagaalkan hadda suu u muuqdo markaan eego ama aan qiimeeyey, saaxiibayaal, waxaa ku guulaystayba Haari. Haarina hadda wuu ka baaba'ay sixirkii Alex. Jilaageenna Maashna gadaasha Haari ayuu taagnaa oo Haari ayuu eegayay, isagoona yaabanoo le: "Warkan yar maxaa ka khaldan?" Balse jilaageenna Maash iyo Haari halda way isla hadlayaan. Haarina wuxuu weydiinayaa jilaageenna Maash: "Adiga waxaa tahay keliya jiimar dadkana kusoo gebagabeeya xooggiisa, balse aniga waxaan ahay saaxir." Balse jilaageenna Maash isaga waxaan oo dhanba niyad umuunan hayni, oo wuu og yahayba inta adduunka ku sugan Ilaahay marka laga reebo inuu ka awood badan yahay. Intaas kadibna waxaaban aragnaaba Alex labadiisa ciidan inuu kaxaysanayo, isagoona dagaalka uu ka soo gaaray dhaawacyo aad u fara badan, wuxuuna dhahayaa: "Is aragti dambo xiise leh." Halkaa ayuuna iskaga soo tegayaaba Alex isagoo aad u niyad jabsan. Waxaan aragnaaba hadda Alex inuu ka qaatay lifti farxaannimada, isagoona hadda u gudba Xaliimo, wuxuuna rooseeto ka dhiganayaaba dhiiggii gacantiisa ku yaalay. Hadda waxaan aragnaa jilaageena Maash inuuba si fiican ula sheekaysanaya aabihiisa Buurnet, iyagoona xasuuso hore ka sheekaysanayay. Buurnet gurigiisa wuxuu ah guryihii hore oo dab otomaatiga ayaa u daarnaa. Intaas kadibna waxaan aragnaaba Buurnet inuu ku leeyay: "Wiilkayga Maash, aniga intaad iga maqnayd aad ayaan kuugu xiisay." Balse jilaageena Maash wuxuu dhahayaa: "Aabba, amba waan u xiisay inaan habeen kastaba halkan kugula qaxweeyo." Intaa markuu maqla Buurnedna madaxa ayaa wareerayo, wuxuu dareemayaa jacayl aad u badan. Run ahaantiina saaxiib yaal, oday Buurnet hadda wuxuuba ku fiicnaa inuu fargado, maadaama odayaashii la eka ay mar hore fargadeen. Intaana waa kaftan, saaxiibayaal. Balse intaas kadib guriga oday Buurnet kadib ee dagaalka ee akaademiyadda Magic Academy, halkaana saaxiibayaal waxaa ka dhacay dagaal aad u weyn oona ah 1 vs 1. Haddaan wax yar ka hor dhaco, waaban ogahayba inuu dagaalka ku guulaysan doono jimarkeena Maash. Waxaana aragnaa Fiin oo aad u cabsanaya, Marcosna wuxuuba lahaaba: "Aniga ayaa guulaysanaya." Sidoo kale meesha waxaa ku sugnaa Alex. Maash waxaaba hortiisa soo istaagaya brofeseerka wareersana, wuxuuna dhahayaa: "Maanta waa lagu soo gebagabaynaya, halkanna waxaa joogo rag aad kaaga awood badan." Jilaageena Maashna hadda waxaan oo dhan wuxuuba u haystayba dhalanteed iyo khayaali. Brofeseerkana wuxuu tusayaa jilaageena Maash, oh my God, six pack-giisa iyo weliba xooggiisa aadka u badan. Run ahaantiina gacan ayaaban u taagayba jiimarkeena Maash, sababtoo ah sharafteenna ayuu ilaaliyo, six pack-giisa ayuu soo dhisay iyo weliba jidhkiisa. Wuxuuna dhahayaa jilaageena Maash markuu sii baxayo barxadda iskaan beenbeen dhamaatay, halka ayuuna iskaga soo tegayaa, wuxuuna imaanayaa barxadda dagaalka. Waxaanan aragnaaba halda inuu jilaageena Maash halkan ku leeyahay taageerayaal aad u fara badan oo isaga taageeraya. Run ahaantiina jilaageena Maash markuu soo istaaga barxadda dagaalka aad ayay iga wareeraysaa, wuxuu dhahayaa: "Oh my God, war meeshan maxay ahayd? Weligeyba kuma riyoon inaa halkan dagaal ku galo." Saaxiriintana way yaabanaayeen. Sidoo kalena jilaageena Maash keligiis ma ahayn ee dagaalka waxaas, wuxuuba dareemayaa cabsi aad u daran. Meeshuu furaha yaalo waxaaba ku sugnaaba bahalla geesa waaweyn sida loogisida oo haysta faasas waaweyn. Gabadhan waxayba ku dhahaysaaba: "Hadda tartanka waa bilaabi kartaan." Balse.
Fiin wuuba ooyayaa, wuxuu dhahayaa, "Ma bahallaha geesaha waaweyn ayaan maanta ka hortegayaa? Alla, way ii dhammaatay, guriga hooyadii maxaan iskaga joogi waayey?" Balse maxaa dhici doono? Tiimkee guulaysan doono? Ma jilaageenna Maashi ee tartanka badin doono? Saaxiibayaal, xalqadaha dambe ayaan ku daawan doonaa ee channelka Hunter isha ha lagu hayo. Saaxiibayaal, maantana xalqada aad u xiisa badan ayaan idiin soo diyaariya. Xalqada xiisaheedana waa dareemaysaan, balse waxaan idin xasuusinayaa dhammaantiin xalqada ku xigta inay aad uga sii xiisa badan tahay ee channelka Hunter subscribe saara saaxiib, muuqaalka like dhac ku sii dhammaantiinna. Saaxiibayaal, anigoo ah Hunter waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin maadaamadu xalqada waqti idinkaga baxay. Nabadgelyo, dhalinyaro.